Fadhiya war ku raaligeliya waxaad ka heli kartaa VOF, idaacada codka xorriyadda.
Adoonan fogaanin oo waddan kale u foofin, fariimaha VOF ka dhegayso. Waa codka xorriyadda.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda, 94.5 megahertz, maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subax idaacadda Codka Xorriyadda. Saakayna waxaa ugu door karoon hogaamiyihii Daacish ee Soomaaliya oo lagu dilay howlgal qorshaysan oo Maraykanka uu ka faliyo gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay dilka hogaamiyihii Daacish Bilaal al Suudaani. Madaxweyne Xasan Sheekh oo casha sharaf u sameeyey culimadii ka qayb gashay shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Wafdi isugu jira xildhibaano baarlamaanka Jamhuuriyadda ka tirsan iyo saraakiil oo booqasho ku tagay deegaanka Janaac Cabdalle oo dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo dhigiisa dalka Singabuur kala hadlay xoojinta iskaashiga labada dal. Midowda Yurub oo dib u eegaya siyaasadaha ay kula macaamilaan muhaajiriinta. Iyo maxkamadda sare ee Turkiga oo diiday dalab uga yimid mid ka mid ah xisbiyada waaweyn ee dalkaas. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeenna subax kuwada ugu door korona. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Januari sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeenna subax kuwooda ugu door korona. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, hogaamiyihii Daacish ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay howlgal Mareykanka uu ka fuliyey gobolka Bari, xilli dowladda Soomaaliya ay soo dhoweysay dilka hogaamiyihii Daacish Bilaal al Suudani. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay dileen hogaamiye sare iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Daacish ee Soomaaliya kadib howlgal ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaan ee ku yaala maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha howlgalkaasi lagu dilay uu ku jiro Bilaal al Suudani oo ah hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Bishan Januari 25-keedii ayaa amar ka yimid madaxweynaha waxa uu militariga Mareykanka uu howlgallo gaar ah ka fuliya Soomaaliya, halkaasi oo lagu dilay xubin ka tirsan Daacish oo uu ku jiro halkaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan Daacish oo uu ku jiro Bilaal al Suudani oo ah hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, ahaana fududeeyo muhiim ah oo ka tirsan shabakada caalamiga ee Daacish, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin. Sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa sheegay inay al Suudani la dhinteen ilaa 10 xubnood oo kale, inkasta oo Mareykanku uu doonayay in ay qabtaan hogaamiyaha Daacish, balse maleeshiyaadkii la joogay ayaa sameeyey falcelin. Dowladda Mareykanka ayaana sheegtay inaanu jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamadii Mareykanka ahaa ee howlgalkaasi ka qayb qaatay.
War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in Al Suudaani uu mas-uul ka ahaa kobcinta iyo joogitaanka sii kordhaya ee ururka Daacish ee qaaradda Afrika iyo weliba maalgelinta howlgallada kooxda ee adduunka oo dhan oo ay ku jirto Afghanistan. Tallaabadani waxa ay kor u qaadaysaa ammaanka iyo badqabka Mareykanka iyo saaxiibadiisa, waxayna ka tarjumaysaa sida ay nooga go-an tahay in aan Mareykanka ka ilaalino khatarta argagixisada gudaha iyo dibaddaba, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay inaanay jirin dad rayid ah oo wax ku noqday howlgalkani, waxayna u mahadceliyeen laamaha ammaanka ee Mareykanka, kuwa sirdoonka iyo saaxiibada kale ee ka taageeray howlgalkaasi guuleystay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in howlgalkani lala socodsiiyey dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena la taliyaha amniga ee qaranka ee Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, oo ku sugan dalka Mareykanka ayaana soo dhoweeyey howlgalkaasi. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta VOA da laanteeda afka Soomaaliga in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweyneyso in la ugaarsado hogaanka sare ee kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya, isagoo sheegay in kasta oo Daacish aanay saameyn badan ku lahayn Soomaaliya, haddana ay suurtagal tahay in khatarta ururkaasi uu soo weynaan karo.
Dabcan waa wax hadda detail badan lagama hayo, laakiin ka dowladda Soomaaliyeed waan arrin aan aada usoo dhaweyneyno in kooxaha argixisada ah, gaar ahaan hogaankooda, madaxa laga guro intii dhalinyarta ay iyagu ay dabka ku shidayaan ay ahaan noqon lahayd dadkii dhibanaya. Marka arrin ay dowladda Soomaaliyeed soo dhaweyneyso waaye. Dabcan Daacish saameyn ahaan Soomaaliya hadda kuma awood badna, laakiin waa koox mar walba khatarteedu ay soo weynaan kartay. Isagu qof dee dabcan madaxdooda influentialka uu kamid u ahaa, laakiin hadda tabar weyn oon ku ogeyn oo Daacish oo hadda ay Soomaaliya aan maaragtay khatar ah oo laga dareemayo ma jirin.
Al Suudani waxaa la sheegay in uu mas-uul ka ahaa kobcinta iyo joogitaanka sii kordhaya ee ururka Daacish ee qaaradda Afrika iyo weliba maalgelinta howlgallada kooxda ee adduunka oo dhan oo ay ku jirto Afghanistan iyo Soomaaliya, sida uu sheegay Mareykanka. Markana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu xalay casho sharaf u sameeyey culimadii ka qayb gashay shirweynihii culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Ibraahim Quslaaye ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay casho sharaf ah ku maamuusay culimaa udiinka ka qaybgalaysay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha ayaana u mahad celiyey sida midnimada leh ee ummadda Soomaaliyeed ay u soo bandhigeen baadinimada ee kooxaha Al-Shabaab iyo ficilada guracan iyo afkaaraha qaldan oo ay faafiyaan oo ay garab istaag ayna u muujiyaan jihaadka dalkan lagu xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo culimo udiinka Soomaaliyeed ee dalka.
Sida la sheegay, ma badnayn kulamada noocan oo kale ah oo la isugu yimaado oo culimmadu ay isugu timaado oo sidaan saraaxada ah ay u wada hadasho, isu dhegaysato, isu tixgeliso, haddana cod midaysan ay wax ku soo saarto. Waxay ka mid tahay yani naxariista Ilaahay iyo nimcooyinka Ilaahay oo nagu galladaystay xilligan adag ee dhibka badan ee lagu jiro. Waxaan rabaa marka Allah mahad leh, intii ka shaqaysana abaal iyo jazaa Allah ka siiyo. Annagu nimankaasi military un in lagula dagaalamo ma ahayn, saxna ma ahayn. Muddana waa kusoo jirnay. Caalamka iyo dadka Soomaaliyeed in badan oo kamidaba kuma ayan qanacsanayn nimankan waa la iska dhici karaa iyo sibaa la yeeli karaa iyo mushkiladooda waa la xalli karaa. Xataa caalamka kuma qanacsanayn, laakiin maanta dadka Soomaaliyeedna wuu ku qancay, alxamdulilah. Caalamkuna wuu nagula qancay. Guulaa la gaaray, welina waa noo dhiman yihiin. Waxaa wax ugu muhiimsan waxay tahay guusha Ay dhadhanka la sii leedahay Soomaali keligeedaa gaartay. Nalama walaalaha ama dadka saaxiibada ah ee, maxaan ku rahdaa, Afrika iyo caalamkaba ka socda ee noo yimiday, wax badanay soo dadaalay, soo qabteen, laakiin hawshaan annagaa u xaydxaydinay. Wiilasheenna, gabdhaheenna, culimadeenna, odayaasheenna, nabadoonnada ah, dhammaan mujtamacii oo dhan baa u istaagay. Guulaha maanta muuqdana intaasay ku imaadeen. Insha Allah inta dhimanna intaas oo lasii xoojiyo oo laysku sii duubo ayay ku imaan doonaan. Dowladda aan madaxda ka nahay, aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyo golaha wasiirada, dhammaan dowlad yab yab ah oo hadda tallaabo barad ah waayo. Waa tabar yarnahay, laakiin tabaryaraantu waxa materialka ah, maadiga aad haysata ma ahane, tabaryaraantu waa qalbiga.
Markaana Jubbaland, mas-uuliyiin uu horkacayay Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland, isla markaasina ay qeyb ka ahaayeen Axmed Xaaji Cabdi oo ka mid ahaa guddigii doorashooyinka heer maamul goboleed ee Jubbaland ee SEIT iyo Xasan Maxamed Ugaas oo ka mid ah aqoon-yahanada Jubbaland, ayaa ujeedka socdaalkoodu oo ay kusoo kormeereen xaaladda deegaanka Jana Cabdalle oo dhowaan Al-Shabaab gacantooda laga saaray ayaa waxa ay tahay in ay wax ka soo ogaadaan xaaladda halkaasi ka jirta. Al-Shabaab oo wax ka badan 10 sano halkaasi ku sugneed ayaana dhowaan laga saaray. Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid oo noqonaya xildhibaankii ugu horeeyay ee heer federaal ah oo booqda deegaanka Jana Cabdalle tan iyo markii kooxda Al-Shabaab laga sifeeyey halkaasi ayaa booqashadiisu waxa ay kusoo beegantay ka gadaal markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana uu ugu baaqay shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda deegaanadaasi inaysan u kala harin dagaalka Al-Shabaab looga ciribtirayo deegaanada Jubbaland. Xildhibaanka ayaa saddex neef oo geel ah ku wareejiyey mas-uuliyiintii deegaanka ku sugnaa, isaga oo geelaasi ugu talagalay ciidamada xoogga dalka ee dagaalka adag la galay Al-Shabaab, sidoo kalena ku guuleystay in deegaanka Jana Cabdalle ay Al-Shabaab kala wareegaan. Markana gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa qadka telefoonka kula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Singabuur Tan Chuan-Jin. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo dhigiisa dalka Singabuur ayaa ka wada hadlay xiriirka labada baarlamaan iyo wada shaqeyntooda, sidoo kale in laga wada shaqeeyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Singabuur ayaa laga wada hadlay. Gudoomiyuhu wuxuu tilmaamay in labada dal ay xiriirkoodu xoojinayaan, islamarkaana ay iska kaashanayaan dhinacyada horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga. Halka warkaasi dhegeystayaal idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka wararka caalamka. Wasiirada socdaalka ee Midowga Yurub ayaa ku kulmaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden si ay dib u eegis ugu sameeyaan siyaasadaha socdaalka, gaar ahaan muhaajiriinta dib usoo laabanaya ee aan xaqa u lahayn in la siiyo magangelyada. Shirkan ayaa loo arkaa kulan aan rasmi ahayn oo loogu diyaargaroobayo kulanka ay isugu imaanayaan dhammaanba madaxda 27-ka dal ee Midowga Yurub bishan soo socoto ee Februari 10-keeda, halkaasi oo la filayo in arrimaha socdaalka ay xooga hore kaga galaan ajandaha laga wada hadlayo. Madaxa arrimaha gudaha u qaabilsan Midowga Yurub oo la hadashay warbaahinta ka hor kulanka ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu u arkay soo galooti aan caadi ahayn oo soo gaaraya dalalka Yurub, kuwaasi oo gaaraya ilaa 300,000 oo muhaajiriin ah. Sanadkii hore Midowga Yurub ayaa sidoo kale diiwaan geliyey ilaa 974,000 oo codsi oo magangelya doon ah. Ugu dambeyntii, maxkamadda sare ee dalka Turkiga ayaa diiday codsi uga yimid xisbiga HDP ee taageera Kurdiyiinta, kaasi oo ahaa in go-aan laga gaarin iskuday meesha looga saarayo ilaa doorashada la qabanayo bisha Meey. Dacwad oogayaasha ayaa maxkamadda dastuuriga ka codsaday in xisbiga laga mamnuuco xiriirka uu la leeyahay xisbiga shaqaalaha ee Kurdistan ama PKK, Oo dowladaha Turkiga, Mareykanka iyo Midowga Yurub ay u arkaan urur argagixiso ah. HDP waa xisbiga saddexaad ee ugu weyn baarlamaanka. Codbixintii la dhiibtay ayaana lagu sheegay in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa AK ay ku guuldaraysteen amaba ku guuldaraysan karaan doorashada haddii xisbiga HDP uu la gacansaar la yeesho isbahaysiga mucaaradka ah. Guud ahaan dhegeystayaal, warkeenii subax oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho saake waa naga intaa. Ciddu warkeena seega waxa ay ka heli karaan isagoo maqli qoraalba leh barta internetkan ku leenahay, ciwaankeedu uu yahay vofradio.net.
Micnaha dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meel aysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay idaacadda Codka Xurriyadda.